I've been telling you for a long time that you are profoundly mistaken to think that the colonizers disregarded your humanity.
A $9 million deal for 4.5 generation fighter jet. This is a move which could completely reshape the Horn of Africa. For so many years, the world have looked at Somalia, and the only thing they saw, it was a civil war, piracy,
Hubkan casriga ah oo lagu laray awoodaha iyo khibradda ciidamada Soomaalidu ay u leeyihiin dagaalada iyo kartida dheeraadka ee lagu sheego Soomaalida, iyo sidoo kale in ay yihiin dad difaacu jooga, islamarkaasna iska difaaci kara, duulaanna tegi kara. Dabcan halkaa waxaa kaaga soo baxaysa dalkaas inuu yahay dal aan la holin karin. Baraha internetka iyo mareegaha dadyowga caalamku ay ku kulmaan, saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaa si weyn ugu soo badanaysa in lagu faalaynayo in la leeyahay Soomaaliya oo ay soo laabatay, libaaxii Afrikana dib ayuu u kacay mar labaad. Haddaba bal aan kula wadaago horta ilaa labadan muuqaal ayaan kula wadaagi doonaa. Labada muuqaal marka maxay kala yihiin? Labada muuqaalba waxa ay ka faalloonayaan oo ay ka hadlayaan in ciidanka Soomaaliya dib u dhis lagu sameynayo, awoodaha militari ee Soomaaliyana ay dib usoo kabanayaan. Sidoo kale waxa ay ka faalloonayaan hubabka militari ee casriga ee waqti xadirkan Soomaaliya loo soo dhoofinayo. Haddaba arrimahan qalbiga kuu dhisay ee aadka u wanaagsan markii aad daawatid, dhanka kale gudaha Soomaaliya waxa ka socda markii aad fiirisid, sida oo kale hubkan lagu sii daldalayo Soomaaliya markii aad qiimaysid, waqti xadirkan oo la joogo, hubkan ulajeedooyinka loo wato ma mid qaranba oo libaaxii Afrika ulajeedooyinkiisii lagu hagaajinaya miya, mise waa mid dan shakhsi ah oo gudaha Soomaaliya loo wato? Soomaaliya marka dadyowga caalamku ay ka hadlayaan oo hubkan iyo waxyaabahan oo dhan ay ka hadlayaan, inta badan waxa ay diiradda saaraan in Soomaaliya ay soo laabanayso, islamarkaasna ay la xifaaltamayso dalalka caalamka iyo kuwii horay ay isku hayn jireen, sida oo kalena ay gelayso difaac dhanka dalka ah oo ay ka difaacanayso dalalka caalamka ee looga yaabo in ay soo hujuumaan ama ay soo weeraraan Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya marka aad fiirisid, siyaasiyiinta sii raraysa hubkan ee gudaha Soomaaliya u wada, iyaku waxay u wataan dana gooni ah oo ah in ay dana shakhsiga ku fushadaan. Haddaba markaad ka fiirisid dhinacan gudaha Soomaaliya arrinta ka jirta, hubkan waqti xadirkan oo la joogo Soomaaliya in la geeyo, iyo sida oo kale dowlad dhiska Soomaaliya inta uu sidan yahay oo weliba aan la dhisinba laamihii loogu talagalay hubkan iyo hubkan qaababkii loogu talagalay in loo isticmaalo, iyada oo aan weli la dhisin hubkan, haddii uu gudaha Soomaaliya tago, adoo qiimeynaya marxaladaha Soomaalidu ay kala duwan ee ay ku nooshahay, sababtoo adigu khibrad dheeriya ayaad u leedahay oo lamid ma tihi dadadka shisheeye oo keliya iyagu khibradda ah haysta in dal markii uu hub soo iibsanayo uusan gudihiisa iyo dadkiisa la aadaynin, keliya uu isticmaalayo dalkiisa iyo dadkiisa sidii uu u difaaci lahaa. Qodobadaas adoo isku aadinaya, bal wixii kaaga soo baxay qaybta commentiga nagula wadaag. Aan kula wadaago muuqaalka koobaad, waa ninkan.
There's been some recent footage and reports coming out of Mogadishu port in Somalia on August 9th through the 10th showing Turkish made BMC Kirpi mine resistant ambush protected vehicles being unloaded from a ship there. Now, according to the reports I've read on this, apparently multiple accounts are stating that these are being delivered for Somalia's Gorgor Special Forces, specifically linked to the imminent deployment of the newly graduated 21st Gorgor Commando Battalion for operations against Al Shabaab. Now, this is a fresh shipment from Turkey supporting the military in Somalia, with earlier deliveries of Kirpi vehicles occurring back in 2020 to 2021. Apparently, in total, Turkey's delivered 20 of these vehicles across a bunch of different batches, and they've been used by the Somalian military's Gorgor.
Ninkan marka ulajeedooyinka iyo waxa uu ka hadlayo waa gaadiid gaashaaman oo Turkiga uu sheegay in uu Soomaaliya siiyey ama Soomaaliya ay kasoo iibsatay. Arrinta marka meeshan taallo oo Turkiga aragtida dadyowga Soomaaliyeed ay ka qabaan, dadyowga Soomaaliyeed horey inta badan waxaa looga yaabaa Turkida inay u aaminsanaayeen kana aaminsanaayeen dad ka shaqaynaya dib u dhiska iyo sidii Soomaaliya ay usoo kaban lahayd. Laakiin hadda dadyow badan oo Soomaaliyeed ayaa ku kala jabay arrintan, oo dadyowgu waxay u kala qaybsan yihiin qaybo badan oo Turkida kasoo horjeeda oo sheegaya in ay dhex galeen marxaladii siyaasadeed ee murugsanayd ee Soomaaliya, islamarkaasna ay la jirsadeen garbo iyagu ay danahooda ka fushanayaan, sidaasna ay ku burburinayaan Soomaaliya. Xagga qaybo kale ee Soomaaliyeedna weli ay ku taagan yihiin arrintii hore ee ahayd in Turkidu ay dib u dhisayso Soomaaliya. Marka ninka waxa uu leeyahay wadanka Turkiga ayaa waxaa looga dhoofiyey Soomaaliya oo Muqdisho gaaray gaadiidka nooca gaashaaman. Gaadiidkan marka muxuu yahay? Waa gaadiidka ay ku qalabaysan yihiin inta badan ciidamada casriga ah ee caalamkan jooga, siiba kuwa Turkida iyo dalalka kale ee dabcan Turkida hoostaga ee ka iibsada. Gaadiidkan waxyaabaha uu leeyahay ee dhanka difaaca iyo militariga marka loo fiiriyo waxaa kamid a ugu yaraan horta gaarigan Ama waxa uu qaadaa ugu yaraan 13 askari, sida hadda muuqaalkaba aad ku dhex arkayseen. 13-ka askari oo wata taliyahoodii, sida oo kale wata ninka qoriga rida ama loo yaqaano gaandhariga loo yaqaano iyo darawalka iskugu jira iyo ciidankii noocyadiisa kala duwanaa, ugu yaraan saddexda askari ayuu qaadaa. Baabuurkan waxaa loogu talagalay inuu iska difaaco miinooyinka dhulka lagu aaso iyo sidoo kale weerarada arbushaada ee kaga imaan kara wadooyinka marka uu isticmaalayo. Waxaa looga yaabaa in baabuurkan si fudud aan lagu jabsan ama gudihiisa aysan xabadda usoo gelin. Sidoo kale dhanka socodka iyo dheeraynta, baabuurkan halkii saac waxa uu jari karaa ugu yaraan 200 oo kilomitir oo dhadhow ayuu halkii saac jari karaa. Adigu boqol iyo dhowr kilomitir ayuu sida caadiga saacaddii socon karaa. Dadka qaarna waxa ay dhahaan 200 ayuu ku dhadhowaan karaa haddii uu si caadiya u socdo. Dhanka kale marka loo fiiriyo, baabuurkan waxa uu ku qalabaysan yahay tiknolojiyad casri ah oo la jaan qaadi karta cadowgiisa hareeraha ee islamarkaas soo wajahaya. Baabuurkan marka loo fiiriyo ciidanka adeegsanaya oo ciidan military qaran dal uu leeyahay, dabcan waxa uu kamid yahay baabuurta gaashaaman ee dal uu dadkiisa iyo dadkiisa ku difaaco. Laakiin marka aad baabuurkan qiimaysid, marxaladda Soomaaliyana aad qiimaysid, soo loogama yaabo siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya iyo dadyowga Soomaalida oo weliba aan ku heshiininba marxaladii dowlad dhiska oo maanta ayba ugu daran tahayba meesha ay taagan tahay, in xaaladoodu isbedesho soo loogama yaabo? Aan kula wadaago muuqaalka xiga muxuu yahay.
Breaking news: Somalia, the Lion of Africa, is waking up and nobody's talking about it. So, according to the information, Somalia is concluding a $9 million deal for 4.5 generation fighter jet. This is a move which could completely reshape the Horn of Africa. For so many years, the world have looked at Somalia and the only thing they saw, it was a civil war, piracy, collapse. But today, Somalia is building its institutions, strengthening its military power, re-entering politics with confidence. Reports indicate that Somalia is in advanced negotiation with Pakistan to acquire 24 17 JF Thunder Block 3 fighter jets. So according to the information, this deal is worth $900 million. This is not outdated relics. The JF-17 Block 3 is a modern 4.5 generation multi-role fighter. It's equipped with advanced radar system, beyond visual range missile capability, ability to dominate air-to-air and also air-to-ground combat missions. This move is going to place Somalia among the small groups of African countries.
Dabcan muuqaaladan oo dhan markii aad daawanaysid, waxaa kuu soo baxaysa in libaaxii Afrika uu dib usoo laabtay, islamarkaasna dhanka qarannimada iyo dibudhiska howlaha militariga haddii aad dhankaas ka fiirisid, waxaa kuu soo baxaysa in Soomaaliya ay wadadii saxda ahayd qaaday. Haddaba gabadhan waxa ay leedahay Soomaaliya waxa ay heshiis waqti xadirkan oo la joogo kula jirtaa dowladda Bakistan oo ay kasoo iibsanayso diyaaradaha casriga ee jiilka afraad ilaa shanaad ah, magacooduna uu yahay JF. Haddaba diyaaradan waa diyaarad ka mid ah diyaaradaha casriga ee waqti xadirkan oo la joogo dagaalada loo isticmaalo. Qiimeynta ilaa iyo haddeer Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan dhex taala ee loolanka suuqa kala iibsiga diyaaradahan ah waa lacag gaaraysa ugu yaraan 900 oo milyan ayay gaaraysaa lacagtani, sida hadda muuqaalka ka dhex muuqata. Diyaaradan waxyaabaha ay ku qalabaysan tahay waxaa kamid ah in ay leedahay raadaar casri ah oo hawada sare marka dagaalada iyo iska hor imaadka diyaaradaha kale la marayo diyaaradaasu ay iska difaaci karto dhigeeda diyaaradaha kale ee hawada loolanka dagaalka marka la joogo. Sidoo kale diyaaraddan waxay xambaarsan tahay gantaalo madaxyo culus oo ay duqaymo istaraatiijiyo fog ay ka fulin karto iyada oo taagan masaafo ka fog meesha howlgalladu markaas ay ka socdaan. Sidoo kale waa mid ka mid a diyaaradaha dhanka istiraatiijiyadda shiishka togan diyaaradahanu, oo waxaa lagu sheegaa in ay yihiin diyaarado aan seerayn shiishkooda iyo meelaha la doonayo gantaalahaasu in ay duqeeyaan. Haddaba labada nidaam ee hadda muuqaalka aynu kusoo aragnay ee diyaaradan halkan idinkaga muuqata iyo sidoo kale gaariganba, labaduba waa laba ka mid nidaamyada casriga ah ee militariga caalamka waqti xadirkan oo la joogo isticmaalo. Ciidanka ku qalabaysan labada noocna dabcan waxaa looga yaabaa in ay dalkooda iyo dadkoodaba si hufan u difaacaan, iyaga oo awoodo badan oo ka hooseeya markaas ka dulmari karaan. Hubkan casriga ah oo lagu laray awoodaha iyo khibradda ciidamada Soomaalidu ay u leeyihiin dagaalada iyo kartida dheeraadka ee lagu sheego Soomaalida iyo sidoo kale in ay yihiin dad difaacu jooga, islamarkaasna iska difaaci kara, duulaanna tegi kara, dabcan halkaa waxaa kaaga soo baxaysa dalkaas inuu yahay dal aan la holin karin. Laakiin arinta meesha taalla waxa ay tahay, hubkan iyo waxaan oo dhan marka lasoo iibsado, ma jira ajanda qaran oo meel yaala oo looga takhalusayo guud ahaan arrimaha siyaasiga iyo danta shaqsiga ee lagu dhisayo ciidankii qarankii Soomaaliya si ay u difaacaan guud ahaan dalkan iyo dadkan, basaboorkan iyo calankan buluuga ee Soomaaliyeed? Mise arrinta waxaa loo adeegsanayaa burburka sida dowladaha hadda inagu Hareereysan Yeman iyo Suudaan oo dowlado shisheeye ay la kala safan yihiin, dadkooduna ay qudha iska jarayaan, guud ahaana dalkoodii iyo dadkoodiiba ay noqdeen kuwa burburay oo dunida oo dhan looga sheekaysanayo. Arrimahan oo dhan bal intaad isku aadisid, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.